Dhegeyso iyo dhaqaaq iyo dhaqaaq iyo dee habeena adnaa cashada usoo karinaya, habeena Koosara usoo karinaya. Labada ninna anaa aqaano ka raaci doono, anaa aqaano, sababtoo ah tii mar labaad i tiraahdo mataqaanaa tiinaaye dhaqaaq, xaajigeeda agteeda haiga fiiriso. Ahey, minyaro maxaa lahaa? Minyaro miya masmin laba xaasluu noqonaya. Nin walba laba xaasla iska ka ilaaliya. Anaa haddana leh ahey, wadadiina kusoo jooga, ma fahanteen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshay, si kastaad ii daawanaysaba wacan oo wanaagsan. Hadday tay kulanka igu yeerad soo boqdo, waan kaa codsanay inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogdan, fadlan ilmaam inaad kubanti caafimaad qaba wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad u maqashana ka fiirso. Haddaba saacadihii ama maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada, weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey, waxaa haystay reer Malaysia, kuwaasoo weliba xurguf iyo xanaf isu marinayay baraha bulshada, weliba Snapka iyo weliba TikToka. Markii dambena la isula soo dhaadhacay xagga YouTube-ka. Haddaba xaaladda ayaan ahayn mid sahlane, dhinacba dhinaca kale ayaa ay aflagaado yacay iyo weliba isu marinayaan markii ay Adna iyo weliba gruubkeedu ay soo aflagaadeeyeen gabadha Tiina Farey. Haddaba Tiina Farey ayaa sheegtay in ay rabtaba raggeeda raggooda weliba ay ku socoto, iyadoo carabaabtay laba gabdhood oo weliba reer Malaysia, waa Adna iyo Kowsare. Waxa ay tidhi: "Xaajiyadiina ayaan miyareysanaya," oo sida hadalka u dhigtay. Haddaba waxa ay sartu ka qudhantay bay leeyihiin dadka baraha bulshada daqiiqadii ugu dambeeyey hadal hayntooda aadka u hadalhayay waxa ay haayeen dadka leh. Waxa ay hadda laabta ay gelisay ninka loo yaqaano Saxaaf, weliba Tiina Fare. Halka ay sartu ka qurantay ayaa halkaas ahayd markii dambe iyaguna isqaqabsiga iyo weliba muranku halka uu ka yimiba halkaa ahayd. Haddaba iyada ayaa sheegtayba inay duulaan ku tahay raggaas kuna socoto, raggana afar loo baneeyeyba sida hadalka u dhigtay. Balse waxa aan rabaabay tiriba in laygu minyaraysto, weliba ninka aan nila dego ama aan cuntada ini sameeyo, sida hadalka iyada u dhigtay Tiina Fare. Haddaba Tiina Fare ayaan weliba daandaansigeeda iyo weliba halka ay ku socotaa aanay haynba dagaal iyo meelo kale, balse ay tahay inay raggooda ku socotoba, waa sida hadalka u dhigtay gabadh nool iga dhe. Haddaba waxa ay sheegtay gebi ahaanba in ay waxyaabahan ka soko maraysoba ee kaftankan iyo waxyaabahan cayda iyo aflagaadoduba ay yihiin meel sonka, laakiin dangalooyinkood ha iga xishoodaan bay tiri, waa sida hadalka u dhigtay. Waxaan isku wadaa raggiina, balse inaad aflagaado iyo cay soo marisaan hawada waa ka qurux badan yahay. Raggana afar ayaa loo baneeyey. Marka waxyaabaha ku tiri kuteenta aad wadaana inaad joojisaan. Ninku iyo ragguma maaha bay tiri wax meel idin ku xidhan, balse waa wax la wada leeyahay, sida hadalka u dhigtay. Maba gaban ee halka ay u socotay ayay markiiba carabaabtay, iyadoo sheegaysa labada dumara in ay raggoodaba ay kasoo agtoosi doonto, sida hadalka u dhigtay. Waxba bay tiri ninkuna marba qoraalla luuqaha igu soo qorina iyo weliba hadalla iyo sidaa u socotaa iyo dhinacaad u jiiftaaye soo bareera, rag baa Ilaahay idinka dhigay. Haddii aad diyaar tihiin, ana diyaar baan ahay. Waddada iyo weliba dawga laysu marana soo mara, sidii inan loogu iman jirana iigu kaalaya. Waxaa laynii baneeyey saddex afar. Haddaba ilaa halka kalena waxaa iyaduna Adna ay cirka isku shareertay, weliba dumar masayr kama dhammaadee, iyada oo sheegtayba inay Tiina Faray la dagaalami doonto, odaygeedana aanay gacanta u gelin doonin, sida hadalka oo dhigtay. Haddaba dadyo badan oo baraha bulshada isticmaalaya ee saacadihii lasoo dhaafay si weyn u hadalhayay iyaga oo inaba dhinaca ay la safnayd. Haddaba Tiina Faray iyo weliba tiimikeeda ayaa ku adkeysanaya inay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan raggaas, oo weliba iyaduna ayba tahay inaan rabtaba in la guursado, sida hadalka u dhigaysay. Haddaba dadyagu kale baraha bulshada isticmaala ee brobagandada iyo weliba waxaa kalaba wada ayaa dadka qaar waxa ay leeyihiin waxyaabahani waa waxba kama jiraan, waa ku tuurkuteen, sal iyo raatoona male, wax sii fogna maaha, balse waxay tahay suuqa dambe baa lagu soo toosinayaa ama lagu soo kicinayaa ee reer Malaysia ciyaarta iyo weliba buuqa qaylada haniga daayaan. Ma jirto waxyaabahan aada wadaan iyo waxaan aad baraha bulshada la timaadeen wax cuntamo yara maaha, wax wanaagsan oo cuntamo inoo keena, inaga daaya rag iyo dumar. Haddaba dadyo badan ayaa aaminsan in ay tahay sheeko dhaba, weliba Snapka kasoo bilaabantay, halkaasoo weliba caydaha aflagaadaduna ay haayeen qaar taanbaabay. Haddaba dad iyagu u dhuun daloola, weliba kuwaas oo ku sugnaa halkaa iyaga goobaha u dhow, ayaa sheegayay inay wax ka jiraan, kuwaasoo kubantiyada iyaguna ku taageerayay ciddii ay markaa la safan yihiin.
Haddaba baraha bulshada ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu noqday maxkamad si weyn u hadalhaysa dadyowga isqaqabsada, kuwaasoo markiiba baraha bulshada la keeno. Haddaba barnaamijkii noocan oo kale waxaan idin daadihay anigoo Muumin, waxaan kaga tegayaa.